Mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhicisoobay, waxaana inta badan la kala furfuray xildhibaanadii gadaal ka riixayay mooshinkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ay u kala furfuri lahayd xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafad, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey karkarinayay mooshin ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana inta badan xildhibaanadaasi fadhi u ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaan Wacays oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in la kala furfuray xildhibaanadii waday mooshinkaasi, isla mar ahaantaana gebi ahaanba mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu meesha ka baxay.
Ta kale ee dhinaca mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, ma jiro haba yaraatee mooshin xilka qaadis ah oo ku wajahan ra-iisul wasaaraha, waana lagu guulaystay in xildhibaanadii Soomaaliyeed qaar ka mida oo loo soo hoosgeliyey shirqoolkaas dalalkaa shisheeye iyo Soomaalidaas muxuu ahaa ku xiran ay wadeen run mooday baa jira. Marka hawl weyn baa la qabtay, waana lagu qanciyey.
Xildhibaanada u badnaa mucaaradka ee gadaal ka riixayay mooshinka la doonayay in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa intooda badan xilligan kala furfurmay, waxaana ay aadeen wadamada dibadda kadib markii ay dareemeen in xukuumadda Soomaaliya ay si weyn ugu dhex milantay xildhibaanada, islamar ahaantaana ay kala furfurtay. Waxaa la sheegay in xildhibaanada mucaaradka ah hadda uu yar yahay abaabulkooda, islamar ahaantaana maalmihii ugu dambeeyey uusan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhan ah mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Su-aalaha kale ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah, maadaama uu baaba-ay mooshinka ra-iisul wasaaraha, maxay tahay sababta ilaa iyo haatan uu furmi la-yahay baarlamaanka Soomaaliya oo hortaagan in la furo?
Baarlamaanka sabab gaara oo uu u furmi waayey muxuu ahaa ma jirto, laakiin waa run xildhibaanada qaarkood ayaa waxay ka shaqaynayeen, waana lagu guulaystay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay sidii loo kala furfuri lahaa xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafad, kuwaasi oo isu dayayay in ay mooshin diyaariyaan si ay xilka uga tuuraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi ayaana dareemay xilligan inay yar tahay rajada ah in uu buuxsamo kooramka, isla mar ahaantaana cod gacantaag ah xilka looga tuuro xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma aha markii ugu horreysay ee uu fashilmo mooshin laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana mar walba oo la gaaro xilliyada baarlamaanka uu fasaxa ku jiro xildhibaanada mucaaradka ah magaalada Nairobi iyo wadamada kale ee dibadda ay kusoo karkariyaan mooshinka dhan ah ra-iisul wasaaraha, balse mar iyo laba maaha inta mar ee uu fashilmay mooshinkaasi, iyadoo xildhibaanadu ay dadaal badan geliyaan sidii ay u guuleysan lahaayeen, halka kuwa qaar oo xukuumadda la jaal ahna ay rabaan in gebi ahaanba mooshinkaasi la baabi'iyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waktigii uu furmi lahaa waxa uu dib uga dhacay muddo ku dhow bil, ilaa iyo haatanna ma muuqato saansaan baarlamaanka dib loogu furayo, waxaana loo arkaa in sababaha ka dambeeyo baarlamaanku inuu furmi waayo ay qeyb ka ahayd mooshinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse hadda waxaa muuqata in xukuumadda Soomaaliya ay ku guuleysatay in iyada oo aan baarlamaankii la furin la kala furfuro xildhibaanadii waday mooshinka culus ee ra-iisul wasaaraha la doonayay in xilka looga tuuro, balse ugu dambeyn dhicisoobay.
Aragta adigo xildhibaan ka hadlaya haba yaraata wax ummaddan Soomaaliyeed danteeda ah.
Waxna ma diidi karaan, waxna ma asahi karaan. Haddana ka daraa dubi dhal waaye, haddana maba la arkaayaba.
Nin mushaar qaadanayo oo bil ka maqneen oo ilmihiisa dalka dibadda jiraan.
Waxaa weli xiran hay-adaha sharci dejinta dowladda Soomaaliya oo ay ahayd inay furmaan 22-kii bishii lasoo dhaafay, maadaama uu harsan yahay iminka halkal fadhi kaas oo ahayd inuu furmo 22-kii bishii lasoo dhaafay, ilaa iyo iminkana aysan caddayn xilliga rasmiga ah ee la dahfurayo golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya. Ayaa dhinaca kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay tilmaamayaan in xilligaani markii lasoo gaaro sharci dejiyaasha xukuumadihii dalka soo marayba ay ka sinaayeen in aan la furin ka fadhiga ugu dambeeya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare. Arrintani waxay walaac xooggan ku dhalisay bulshada Soomaaliyeed, maadaama iminka uu dalku marayo meel xasaasi ah oo dalku ay ku soo wajahan yihiin doorashooyin isdul saaran. Haddaba shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen xirnaanshiyaha golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya oo ay ahayd inay furmaan bishii lasoo dhaafo oo ilaa iminka aan furmin?
Marka koowaad horta dadka Soomaalidu waxay iyagoo jooga ayaan isfahansaneen, waayo xildhibaanadii oo dhan waa wasiirre iyo agaasimayaal iyo haddii Alla ku dad dowladda u shaqeeya wey. Xildhibaan madax bannaan oo maanta ka hadli kara Arrin dawladda ama lid ku ah ama wax ummadda danteeda ah ma jirto. Xildhibaanadoo dhan xukuumadday ka tirsan yihiin, waa wasiirre, wasiiro dowlayaal, agaasimayaal weeye. Sidaa aweed maba jiraba golihii shacabka ahaa ee loogu talagalay ummaddan, hadday dawladdu wax saxdana inay la saxaan, hadday wax qaladana inay ka xisaabtamaan, maba jiraanba hadda, maba jiraanba. Warlahaanta lama dhibi karo, baarlamaan baa joogo, laakiin dawlad baan leenahay.
Maanta arrintaasiti arrin waxaa waaye caqabad leh waaye, maxaa yeelay sacaddan waxaa la rabay in furmaan golaha sharci dejinta, lagana wada hadlo arrimaha sharciga markaasiti waddanka u degsan ama kaleeto u yaalo. Marka waa in yacni la furaa leeyahay aniga halkaas fadhi dhiman in arrimo badan ay isku xirxiran yihiin, kolleyba arrimahaasaytina iyagaaba caddaan doonaan leeyahay.
Xildhibaanada markii hore ogtay waxa waaye shacab ma dooran oo lacag soo baxeen. Ninkaana saro macnaha dhaqma. Marka waxaa leeyahay nimi horta, waxaa leeyahay nimi horta waddankan horta la toosiyo. Ninka sidiisa fiirsanaaday. Marka waxa la yaab malaama nin kasta inuu macnaha oo xil raadsado oo meel uu lugta la galo aa arkaa moog. Aniga waxa waaye ma arko nin oo dalku shaqeynaya, ma arko adi nin kasta.
Waa gartay. Hadda halkan fadhi ayaa harsan. Xaaladda siyaasadeed dalka waa doorashadii ayaa lagu jiraa. Sooma hel inuu baarlamaanku furmo uu shaqeeyo?
Wallahi horta saaxa ma kala gaaro. Nin kasta wuxuu fiirsanaa meesha geli lahaa, godka geli lahaa fiirsanaaday fartaadi. Marka nin ka fekeraayo war berisaa kusoo laabataa, xisbihel ku bir, hebel ku bir, hebel la shaqee, waa dhaqan caadi u leeyihin, waa la yaab malaadi. Marka nimankan waxay fiirsanayaan mushaarkooda. Marka nin ka fekeraayo beri intee kasoo gali doontaa, ama iska dhaafaan ma furaan, isku mid leewaadi.
Baarlamaankan baarlamaadii la arkaay mase waddankan soo maray. Horta baarlamaan afkaa laga yidhi, ma baarlamaan maayo nimankan. Waxa uu leeyahay baarlamaanka waxaa looga talagalay inay shaqeeyo oo dawladdu waxay keento mase xukuumaddu waxay keento mas diido mase ansaxiyo. Waxna ma diidi karaan, waxna ma ansaxi karaan. Haddana ka daraa dubi dhal waaye, haddana maba la arkaayobe. Ma aragti adi meel joogaan male, meel ku shirahaan ma arkaysid. Shaqadii looga talagelay oo inay qabtaan oo u dhaarteen halkaasaa ka doorteen. Marka waddanka ma dhihi karno baarlamaan leeyahay baarlamaan.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in aysan suuragal ahayn in ay xilligaani sii xirnaadaan hay'adaha sharci dejinta dowladda Soomaaliya xilli dalku uu marayo meel xasaasi ah.
Xalku wuxuu yahay sida ugu dhaqsiyaha badan golaha city inuu furmaa xal ah. Hadduu furmi waayena waxaa waaye wax yacni loo saarin karo xukuumadda loo saarin karo waaye. Mar walbana waxaa fiican waddankanayta horumarkiisa in laga shaqeeyo, sidoo kaleetana in mar walba lagu dadaalo in la horumariyo arrimaha sharci dejinta.
Xukuumadda iyo guddoomada iyo haddii alla macal baarlamaanka oo dhanba xisbiga UPD bay isku yihiin. Dee marka dawladdanoo xisbiha noo talis, xogaha yaree mucaaradka meelaha cararaya mooyaane, macal xildhibaanada UPD ah. Marka ma lihin wax la xisaabtamo ama dawladda la hadlo ama xildhibaan maanta la sheegi kara ma jirto.
Arrintaasi dalka maxay u horsadaysaa?
Wallaahi arrintaa dalka wixii shalay burburiyey waxa weeye hal meel oo waddanka xukumo gacanta xukunkiisa ku jira. Waad ogtaho xukuumadda haddaan la wada tashan oon dadku mudnaan la siin oon dadku aanan wax wada qabsan, hal meel taliskood waxaa ka imaanaysa in berri la naco oo si shalay loo kala taga loo kala tago. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo dowladda federaalka iyo haddii Alla ku idmaayo golaha shacabkaba ugu dhihi lahaa, war horta intaan madaxweynaha lagu carin hadda jeer hadda waxaa la yidhaha doorashada madaxweynaha bil kuma darsan karo doorashada. War taa waxaaba ka daran xildhibaano lagu xisaabtami karo oo madaxweynaha haddii berri lasoo dooranayana soo dooran karo, haddii kan la ridi karayana ridi kara hala keeno.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen warar soo baxaya kuwaas oo dhigayay in aan loo dan lahayn in la furo hay'adaha sharci dejinta dowladda Soomaaliya xilli dalka iminka uu ku jiro doorasho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dhismaha waddadani oo ah wejiga labaad ayaa waxa uu gaarayaa 4 kilomitir. Xaflad kooban oo ka dhacday gudaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir oo ay ka soo qayb galeen Mas-uuliyiin ka socotay degmada Daarusalaam, degmada Dayniile iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha dhismaha ka qayb qaatay waddada tani ayaa ka qayb galay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxaad kooban ka bixiyey xubno ka tirsan shirkadaha ka qayb qaatay dhismaha waddada.
Laamigan maanta aan xarig jarayno oo guddoomiyuhu uu nala joogo wuxuu ka kooban yahay, waa wejigii labaad oo 4 kilomitir ah. Waxaana ka horreeyey 9 kilomitir oo hore oo kan ku xiriirsan oo kasoo bilaabanaysa bilowga waddada Warshadaha. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo oo mar kale aan guddoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celiyo halkan aan taaganahay. Qaybtii hore ee laamiga markii la dhisayay waan xusuustaa, guddoomiye Mungaab isaga ayaa joogay. Inuu laamigaas dhismana kaalin weyn ayuu ku lahaa. Waxaa nasiib wanaag ah inuu maanta qaybtii ama wejigii labaad uu xarig jarayo. Sidaa hore loo xusana, waxaa laamigaas dheer ee 13-ka kilomitir gaaraya maalgeliyo xooggiisa Salaam Somali Bank. Waxaa dhismihiisana qaatay shirkadda Buruuj Company oo si wanaagsan u taqaana ama lagu yaqaano dhismaha waddooyinka tayada leh.
Intaa wixii xigana waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow.
Mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw degmadii dalxiiska 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ku soo dhawaaw degmo ku tallaabsanaysa horumar aan inaba caadi ahayn. Sharaf ayay noo taha maanta la joogaaga iyo xarigjarka waddadan. Ilaahay idankiina waddooyin badan ayaan ka shaqay doonaa dhagax dhigooda iyo dhagax xarigjarkoodaba.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ahamiyadda dhismaha waddadani waxa uu tilmaamay in ay tahay mid dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ay u horseedayso horumar iyo baraare.
Aad baan u ammaanayaa Salaam Bank iyo guud ahaan hooyada, yacni bir mataqaanaa, Hormuud iyo shirkadda Alburuuj oo iyadana waddadan quruxda badan fulisay iyo waddooyin kale oo magaaladan ay hadda dhismo ay ka waddo. Ayagana waan hambalyaynayaa. Dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka go'an, habeen iyo maalinna aan u taagannahay, in aan runtii aan idiin adeegno, in aan ma aragtay mar walba baahiyaha shacabka ka jawaabno, in aan habeen iyo maalin aan u taagnaanay inaan magaaladan horumar inay gaarta haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan idinkugu baaqayaa inaad canshuuraha bixisaan oo xuquuqda maaragtay waajibaadka dowladda idinka saaran aada la timaadaan. Annagana waan idiin dadaalaynaa haddii la yidhaha. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihiin.